Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo dhammaan macallimiinta qiimaha badan, hadday noqon lahaayeen Soomaalida iyo hadday noqon lahaayeen Turki, ee ciidankan ku bixiya wakhtigooda qiimaha badan, kana soo saaray dadka quruxda badan ee maanta ina hortaagan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin ayaan leeyahay. Sidaasoo kale waxaan rabaa ayagana inaan u mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada halkan ayaguna tababarkan qaybta ka ahaa oo kuliyadan howlwadeennadooda ka mid ee xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii aan dhihi karo wakhtigooda ayay u bixiyeen ummadooda iyo qarankooda. Taasina waa mid dabcan aad u baahan tihiin in la sii xoojiyo, sarena loo qaado, si aan u gaarno hadafka iyo goolasha aan leenahay haddii Ilaahay ogolaado. Sidoo kale waxaan rabaa ayagana inaan u mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ee Turkida ee howlwadeennada ee halkan ku sugan, oo runtii aan aaminsanahay haddii aanay hawshan qayb ka ah lahayn dabcan inaan la soo gaari lahayn meesha la soo gaaray. Ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Adinkana dabcan taariikhda ay idin geli doontaa, annagana waxay noqon doontaa mid aan ku gaarno yoolasha iyo ahdaafta aan leenahay haddii Ilaahay ogolaado. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalay carruurta qiimaha badan ama saraakiisha iyo saraakiil xigeenka qiimaha badan ee maanta ina hortaagan, oo aan dhihi karno ubadkii ay soo barbaariyeen, wakhtiga ku bixiyeen, waxna soo bareen ayay nagu aamineen si ay ugu shaqeeyaan uguna adeegaan bulshadooda si hagar la'aana. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan idin rajaynaa guul iyo caafimaad, waxaan idin rajaynaa badqab, waxaan idin rajaynaa sharaf iyo qiimi inaad ugu adeegtaan bulshada Soomaaliyeed. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.